Yaaquub Siyaadow, isma dhegaysatid miyaa? 1991 markii la qaxay, kuwii jidka idin istaagay ee sakiirada idinka kufsaday ee guryaha idinka qaatay ee naagihiinna iyo hooyooyinkiina idinku hor xoogay, gabdhaha idinku dhasheen baad maanta u nacamlaynaysaa. Reerihii gobta ahaa ee aad maganta u aheedeen ee ayagu markhaatiga nooloo codadkoodu duuban yihiinne waad caynaysaa. Laakiin Soomaalidu ninka gumaystaa u roono. Qabiilada yaryaraha waxaan ku arkay meelaha lagu gumaysta way ongol yihiin, meelaha wax laga siiyana way ka daba qufacaan, sidii Hiiraan oo kale. Yaquub Siyaad afkiisa dhigiisu isma maqlaan, reer uma caynaa, laakiin wixii saxoo taariikha waa laga sheekay karaa. Waddankan dowlad Siyaad Barre la yidhaha baa ka jiri jirtay, way duntay, jamhadaha ride, waa la qaxay. Xamar Daarood hantida ugu badan iyo guryaha ugu badan bay ku lahaayeen. Kuwaan hadda uu maanta u nacamleeyo uu shilimaadka ka soo qaato Abgaal, ayagoo shaalaley la yidhaahdo kaarbinya wata intii jirdinyada istaagaan ay naagaha ka xoogi jireen. Wallaahi oo bilaah oo tola, hadda shirki Carta Islaam baa hadlayso, waxay la hadlaysa Qanyare ninka la yidhaahdo oo Murusade. Guryaha sake baan ka bixina, xalaal bay idin yihiin, iska qaata, Muslim manimiya, Soomaali manimiya ay dhahay. Fiiri, islaan kale TV-ga ha noolaatay waraysi siinaysa, waxay laheeday niman Abgaaloo saf iigu jiro aan Xawaadlaan inti iryaa laydeey. Annagoo horta dagaal sakharjaan iyo sakhiiro Daarooda in la xoogo kumana eedeysnin, ab iyo isirna uma lahayno, waan gobonnimo dagaalamayni. Siyaad iyo waxay la socdaan bixin xaggaas. Waxa oon maalin xoogaa iska kacayna caabi jiray oo nala diriri jirayna waxay ahaayeen Dhulmahantaha iyo Mareexaanka iyo waxaasaa xoogaa dagaalami jiro oon xaggaas xadkaas geyna moogiye. Daaroodkan kale wax jiraba ma ahaynba. Majeerteenkan iyo waxaan markaan qabana layla kasii sheega jira, waa la ogyahay, ayagoo dhafoor qiiqiy wato wallaahi. Sababtoo dadkii jamhadda ugu xoogga badnaay baa nahay koonfurta, waa la ogyahay. Weligeedna hadda dad Yurub iyo Ameerika Daarooda qaxootiyo ka banaanbaxa oo Xawaadlaan na xooge dhahaa ma jiro. Waa iska day jirna annagu. Go'aankayna ma inaan naag xoogno. Hubka iyo shilkayaasha iyo taangiyada iyo beebayaasha iyo dowladdaas oon waxaana maleeshiyaad ahaa jira Dhulmaantaha iyo Mareexaanka, ayagaasuna waa jabeen. Dagaalkii Buur Dhuubaa ugu dambeeyo aan ku qabannay ninka la yidhaahdo Siyaad Barre wiilkiisa, waa taariikh qoran, oon qabannay duuliyo sare intay qabteen aan iska daynay oo la waraystay oo TV-da ka duuban, wixii oon qori sitaan la dagaalaynay. Laakiin Abgaalka hadda maanta u nacamlaynaysa, waagaas waxay ku mashquulsanaayeen markii xaggaas lagu dariraayo Jubbooyinka iyo Geda iyo laysla aaday in ay dumarkii iyo sakiiradii aad ka tagteen ay Xamar ku fuulfuulaan. Maantana ayagii baad afayeen u taha kula yaamaayo maayo. Wuxuu leeyahay Xamaadla Xamar kale xirtay oo saan yeelay. Xawaadle waa kii adoo dowlada oo Xamar maamulo oo kuwaanad u nacamlayna jawaan dabada dameer uga xir yidhaahdo Xasan Abshir Faarax ka doobiyo, inta xukunka kaa tuuray, hubkana kaa dhigay, Garbahaaray ku dhaafiyey, kaa soo haray waa horta Xawaadle. Ka sii horne Cali Yuusuf wixii soo afjaray Xawaadle ahaana waad ogtahay. Daraawiish iyo Cagadhiig raggii soo afjaray Xawaadle ahaana waa ogtahay. Laakiin annagu kuma saqarjaano naagaha inaan xoogno. Daarood waxay lahaan sakiirada iyo 7 jirka iyo 10 jirka iyo waa la xoogi jiray. Kuwii xoogi jiray waa kuwood maanta afayeenka u tahay ood noo caynayso annagu. Laakiin mid dameer jawaan dabad uga xili jiray iyo mid uga aarsaday inuu gabar 7 jira ka xoogay iyo warkoodu macnaan lala male. Lambar weynoo meeshaas deganoo wixii yimaado, ama Siyaad ha ahaadaan ama Khawaarij ha ahaadaano ama Cagadhiig iyo Cali Yuusuf iyo Daraawiish ha ahaadaane, jibiyo colka la diriraan nahay. War soo dhawaada, YouTube-ka subscribe ha la yidhaahdo, videogana share ilaa ka la yidhaahdo. Yaquub Siyaad anugu kuma dheeraanayo, reerna uma caynayo, laakiin da wixii taariikhahoo lasoo maray oo Soomaali loo ahaa in laga sheekeeya ceeb ma. Yaquub Siyaad maalmahan anigu waa ogahay oo khasnada Hirshabeellebaa $200 laga siiyaa, maalin walbana reer buu caayaa. Annagu Daarood dad walaalahoon diris nahay baana oo wixii dadka dhexeeya naga dhexeeyaanoo isku dhex safro oo diris oo Ilaahay Soomaali ka wada dhigay. Nacaybka hadda Muqdisho yaallo oo Daarood iyo Hawiye iyo ka dhexeeyana annaga shaqadayna maaha, dantayna baa naqaanaa. Wixii cadabana waa naqaanaa oo qaab baan u wajahnaa, wixii nabad iyo xal iyo dirisnimaana waa naqaano, qaab baan u wajahnaa. Laakiin wiilkan Yaaquub la yidhahda maalmaha waxaad moodaa Xawaadlaha iyo Murusadaha iyo in laga adeejiyey oo qolo aan Xamar waayihii dambe aan kala wareegnay si farsamaysan inay caaydaayna lacag ku siiyaan. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan xusiisiyo Yaaquub Siyaado, eedadaa shirka Carta waata ka leh ayadoo Murusade u cabanayso: "Muslim baa nahay, guryaha annagaa sekada ka bixinayna, iska deganaada guryihiinni." Horta la degan yahay. Wixii hadda Muqdisho iyo ilaa iyo Kismaayo iyo Beled Xaawiya 91-kii ka dhacay oo kufsi ahayne, dadkii geysta waa taqaano, kuwa ku eedaysan anugu maanta kuma jiro. Ayageedoon afayeen u tahay 7 jiro aa la xoogi jiray. Daarood waa nimankii Naagtoodii iyo xaaskoodii iyo gabadhoodii lagu hor xoogay oo wallaahi markaasay maanta kuwii ammaano hayaan. Annagu xilligaas waxaan la dagaalaynay dowladda iyo kuwa garabka u ahaa ee Dhulmahantaha iyo Mareexaanka la yidhaahdo. Waana iska kaayna celi waayeenoo xaggaasaan xidka u dhaafinay. Weerar rogaal celisay soo qaadeenoo la yidhahdo dagaalkii Buur Dhuubo. Waa la ogaa wixii dhacay, ilaa taliyihii ciidanka watay Siyaad Barre wiilkiisa ahay aan maxbuus u qabannay. Annagu markaan dareernayna waa idila raganama dareeri jirnayoo gabar yaroo saqiir ahoo weli baajiqabahoo Daarooda wax kama raadi jirin. Shilka iyo Beebe iyo Janaal Biixisaduu sheegay waxaasaa noo muuqan jira, hubaa noo muuqan jira. Laakiin kuwa hadda guryahaadiina degan, laga yaabana hooyadaa inay kufsadeen iyo walaasha afayeen u ahaa odu $200 inta soo qaadato nagu soo caay. Kuwa 200 ku siinayo ayaga caay waxba nooga qaadi waa iyo nacayb iyo masayr. Intay ka xishoodeenay kuu soo dhiibeen, intay ka xishoodeen bay kuu soo dhiibeenay. Waxay ku yidhaheen annagu saanu caaytamayna wax waa ku qaba wayne, codka nagu beeri. Annagu marka waxaa shaqadayna maahan. Wiil yaroo iska caraysan, iska maskiina, hooyadiisa iyo walaashiisa lagu hor kufsaday, dadkiisu dhibanayaal yihiin, Yurub iyo Ameerika qaxooti ku yihiin, kurtigooda iyo allahood midaan la xoogin ku jirin. Hal qof oo 30 sano ka weyn oo dumar ah oo Daarooda oon la xoogin ma jiro, wallaahi inuusan jirin. Xamaray ka wada baxeen oo Siyaad Barre qabyaalad intuu kusoo wada dejiyey, hal maalin ayagoo sacaboolaho isdifaaci waay ay ka yuleeleen, ay ka qulquleen kurtigood. Mid aan la xoogin 31 sano wixii ka weyn oo dumar ahoo Daarooda, wallaahi oo bilaahi oo talaa in la kufsaday ayadaa markhaati kee, waa la wada xoogay kurtigood. Yacquub Siyaadow, marka indhaxumo intaasaa kuugu filan, adoo nabarra leh, dumarkaadu dabada wada dhiigaysay wada xoogan yihiin, inaad inta meel soo istaagta aad tiri dadan la kaftama. Codadkiinniyaa duuban, codadkiinniyaa duuban. Annagu marka ma dhowr mar aan ku aragna adoo caayta maayo caayta ma waxaas dhehayna wardadow ka dhasho cesho doone. Annagu dadkooda ma caayne, maxay naga rabaan? Laakiin wax ku ceshtiya aqligaada haddii la waayo, annagu waxaan kuu sheegaynaa keliya 30 wixii ka weyn oo dumaroo kugu reeray in la xoogay. Weliba Majeerteenka ugu darnaa. Majeerteenku duqa Muqdisho iyo ahaa jira inuu dadka xoog Xamar u deganaay ahay. Dadka hadda Dhulmaanta iyo Mareexaan iyo dagaalamo isdifaacayna ma ahayn, ayagoo dhafoorqiiq wataa inta la qabtay Leyla kasaa nahay Xawaadlo, Leyla kas Maxamed baa nahay ay dhihi jireen. Gabadhii qurxanaa lagala hiri jiray, baabuurkana waa laga reeba jiray, lugayaa la dhihi jiray, ayagoo kabala xaggaas Kismaayo iyo wixii ka xaggaa looga soo haray. Hadda aanu dowladda kumeel gaarku ma timid wixii ka dambeeyey, qof Majeerteenoo Xamar joogay in la arka waa laga yaabaa, laakiin dhinacaasna waa u qaxeenoo waa kii Xasan Daara Weys ilaa iyo Boosaaso uga daba tegey. Horta dadkaasaad ka aheedeen, dadkaas aad ka aheedeen. Intana Duuliyo Sare iyo Cumar Xaanshi Aadan ay geeyeen Beled Xaawo, intana Xasan Daara Weys iyo xertiisa ay geeyeen ilaa Boosaaso dekedda ay soo bililqaysteen. Horta dadnimana taasaad ka ahayd. Haddii layslafacaayane haddana kuwii la xoogay kuwii ku reerahaayeen baa tahay. Marka waxaa kuu roon inta aad wasaqaysan tahay, inta aad boogaha leedahay, inta dumarkaadii xoogitaankii loo geystay weli uu jirkoodu buko, inaana dadka qudqudin oon lagu dhihin maalin walba reeraa Xamar xaflad ku dhigtee soo caay, 200 qaadee soo caay. Annaguna kuma caynayne, waxaa tahaan sheegaynaa bas, waxaa tahaan sheegaynaa. Naagahaada xooganna waa xusiisanaynaa in lasoo xoogay. Wallah wax naga afqaraarsano ma jirtee. Dadka waa xushmaynaa, waxaan idhahaa dadkaan mara Ilaahay nabar ku riday oo dhibaato ay la kulmeene yaan lagu ligligin. Waranka dadka in lagu ligligo waa gunnimo dagaal. Mar annagu haddaan waxaa wadateenna idinka reeban, leedina xoogo leedin kufsaday, waxaan isleenahaa kulle lijinahe waa wax la soo maree. Dadka inta gacmaha ka xirnaan toban toban webiga ugu ridi jirna, wallahi hasuuq bilo aadana u geysan jirna. 2024na inay la xifaaltamaanay rabaan. Yaa idin dili jiray? Weligiin baa annagaa idin dili jirne. Kuwa aa saxiixijinaysad haddood afayeenku u tahay, ma dad wax dilay ahaayeen? Dadka mar walba idin dili jiray oo webiga idinku guri jiray oo idin hasuuqi jiray anigu waa niyo haddana weli xaadir baana. Yaana marka laydin xoogin. 30 sano kuwii ka horreeyey waaba la wada xoogay, kuwii ka dambeeyna hadda 30 sano wixii ka yarna hadda yaan la xoogine. Qaxootigiina Yurub iyo Ameerikadiina iska jooga. Af idman haddaad yeela waysa, annagu wixii lasoo maray oo xumaan ahaan sheegaynaa bis, annagoon qofna caynin oo lama rabo dadku indhoolana maahan, dhegoolana maahan. Waxaan la ogeyn oo la maqaloon dhicin anuu kama sheekaynaa, wax dhacay bisaan sheegaa wallah. Laakiin anuu habartaa wasiiya wacalaa tahay iyo waxaana jirin anuu kama sheekaynayo. Adigo kabaha gacanta ku sito oo 5 sano wixii ka badan la xoogaayo oo guryaha laydinka qaadanaya annagu ogeyn, goormee dad noqoteen?
Maxaa guryihiinan u difaaca wayseen? Dumarkiinan u difaaca wayseen?